Dowladda Imaaraadku ma raaci doontaa Israa'iil oo ma noqon doontaa dalka labaad ee Somaliland aqoonsada? Waa ciwaanka lagu bilaabay warbixin ka hadlaysa suurtagalnimada aqoonsi ay dowladda Imaaraadka Carabta ugu dhawaaqdo Somaliland kadib markii ay Israa'iil si rasmi ah u aqoonsatay 26-kii Disembar 2025-kii, iyadoo ay jiraan dalal kale oo la saadaalinayo inay noqon doonaan dalka labaad ee ku xigi doona Israa'iil sida Itoobiya iyo kuwo kale. Hase yeeshee, warbixintani waxay dul istaagaysaa Imaaraadka Carabta. Somaliland waxaa laga yaabaa in ay qarka u saaran tahay inay hesho aqoonsi caalami ah oo uga yimaada waddan labaad oo ah Isutagga Imaaraadka Carabta, ku dhowaad 5 bilood kadib markii ay Israa'iil aqoonsatay Somaliland, iyadoo go'aanka aqoonsigaasina uu dhaliyey buuq badan iyo isbahaysiyo abuurmay oo ka soo horjeeda. Malaawaalku waxa uu bilaabmay markii mas'uul ka tirsan Imaaraadka Carabta oo la yidhahdo Darad Balhuul Al Falisi uu Isniintii 18-kii Mey warbaahinta i24 ee Israa'iil laga leeyahay u sheegay in aqoonsiga Somaliland ee Imaaraadku uu dhici doono wakhti aanu cayimin, balse loo fahmay dhowaan. "Waxaanu xidhiidh wanaagsan la leenahay Somaliland, wax walba way jiraan, sidaas darteed haddii arrimuhu si saxa u sii socdaan waannu aqoonsan doonaa Somaliland," ayuu yidhi Alfarisi oo hadda guddoomiye ka ah mid ka mid ah hay'adaha dowladda, horena uga tirsanaan jiray xildhibaanada golaha qaranka ee Imaaraadka Carabta. Imaaraadka iyo Somaliland waxay sannado badan leeyihiin xidhiidh saaxiibtinimo. Waxay labada dal isweydaarsadeen xafiisyo dal waliba ku leeyahay dalka kale, halka Abu Dhabi ay saldhig ciidan ka dhistay magaalada Berbera ee Somaliland, islamarkaana ay ballan qaaday inay dib u horumarinayso garoonkeeda diyaaradaha. Waxaa kale oo Imaaraadku maalgeliyey dekedda Berbera. Dowladda Imaaraadka Carabtu waxay sidoo kale xidhiidh dhow la leedahay Israa'iil kadib heshiisyadii muranka dhaliyey ee Abraham Accords sannadkii 2020-kii, kuwaasoo labada dhinac ay ku abuureen xidhiidh diblomaasiyadeed, iyaga oo labaduba ay si isa soo taraysa ugu muuqdaan kuwo isku mowqif ah marka loo eego dadaalada lagu ballaarinayo saameyntooda juqraafi siyaasadeed ee gobolka Badda Cas, Gacanka Cadmeed iyo Geeska Afrika. Cumar Mahmuud oo ah falanqeeye Geeska Afrika u qaabilsan hay'adda xasradaha adduunka ee International Crisis Group ayaa sheegay in aqoonsiga Somaliland ee Imaaraadku uu faa'iido u yeelan karo labada dhinacba, sidoo kalena abuuri karo culaysyo diblomaasiyadeed. Haddii Imaaraadku uu u aqoonsado Somaliland oo ku taalla Gacanka Cadmeed inay tahay dal madax bannaan, waxay taasi siinaysaa dowladda Khaliijka meel ay kaga jirto tartanka gobolka ee saamaynta juqraafi siyaasadeed ee marinbiyoodkan istaraatiijiga ah, ayuu yidhi Mahmuud oo u warramay warbaahinta The New Arab. Mahmuud waxauu intaa ku daray in tallaabadaasi ay sidoo kale taageeri doonto maalgashiga shirkadda DP World ay ku leedahay dekedda Berbera oo weli si buuxda aan looga faa'iidaysan. Warbixintan ay qortay warbaahinta The New Arab waxaa lagu sheegay in Imaaraadku uu sannadihii lasoo dhaafay doonayey inuu ballaadhiyo saamayntiisa Geeska Afrika, isaga oo qayb ka ah dadaalada lagu kala duwayo dhaqaalihiisa si looga yareeyo ku tiirsanaanta shidaalka, taas oo la jaan qaadaysa mashruuciisa dhinaca horumarka ee ilaa 2031-ka. Dowladda Imaaraadka Carabta ee qaniga ku ah shidaalka ayaa sannadihii u dambeeyey si weyn u maalgelinaysa ganacsiga, beeraha, kaabayaasha dekedaha, amniga badaha iyo iskaashiyada militariga ee Bariga Afrika, sida lagu sheegay warbixinta. Waxaana intaa ku dartay warbixinta oo sii socotay in hamiga Imaaraadka ee gobolku uu inta badan ku salaysnaa horumarinta dekedaha iyo xakamaynta marinada ganacsiga, gaar ahaan Badda Cas iyo Gacanka Cadmeed iyo meelo kale oo ka baxsan. Waxaana iyadoo taa laga duulayo shirkadda DP World ee laga leeyahay Imaaraadka Carabtu ay 442 milyan oo dollarka Maraykanka ku maalgelisay dekedda Berbera. Warbixinta ayaa lagu yidhi, iyada oo la tixgelinaya xasilooni darrada Geeska Afrika iyo baahida loo qabo ilaalinta danaheeda dhaqaale, Imaaraadku waxa uu sidoo kale saldhigyo militari ka samaystay Somaliland, Eritrea, dhowr meelood oo Soomaaliya ka mid ah sida Puntland, Muqdisho iyo goobo kale, Itoobiya iyo dalal kale oo Afrika ah. Saldhigyadaasi waxay u adeegayeen ma aha keliya howlgallada ka dhanka ah ama lagaga hortegayo burcadbadeedda iyo ujeeddooyinka amni ee guud, balse sidoo kale yoolal militari oo la xidhiidha dagaalka Yemen ayaa ku hoos jiray. Iyadoo qayb ka ah qorshayaasha lagu ballaadhinaya saamaynta gobolka ee Imaaraadku waxa uu sidoo kale isku dayey inuu xidhiidh bini'aadannimo la sameeyo waddamada Geeska Afrika, ayaa lagu yidhi warbixinta. Geesta Somaliland, Maxamuud waxa uu sheegay in aqoonsiga uga yimaada Imaaraadku uu sidoo kale noqon doono guul weyn, gaar ahaan kadib ku dhawaaqistii Israa'iil oo noqotay waddankii ugu horreeyey ee si rasmiya u aqoonsada Somaliland inay tahay dal madax bannaan. Haddii Imaaraadku ku dayda Israa'iil, waxay sii kordhin doontaa dardarta, taas oo Somaliland ay aaminsan tahay in ay albaabada u furi doonto waddamo kale oo sidaas oo kale samayn doona. Waxaa kale oo ay ka faa'iidaysan kartaa iskaashi dheeraad ah sida maalgashi dhaqaale oo kordha ama isweydaarsiga khibradaha farsamo, ayuu yidhi Maxamuud. Waxaana la weydiiyey xilliga ay suuragal tahay in ay Imaaraadku ku dhawaaqaan aqoonsiga Somaliland. Hase yeeshee waxa uu sheegay inay taasi adag tahay in la ogaado ilaa iyo xagga dowladda Imaaraadka ay ka timaaddo ama laga wakhtiyeeyo. Waxaanu yidhi, waxaa jiri karaa kharashyo la xidhiidha aqoonsiga oo ay ku jirto gadoomin diblomaasiyadeed oo uga timaadda waddamada ka soo horjeeda madax bannaanida Somaliland.
Ururada caalamiga ah ee Imaaraadku xubinta ka yahay, sida Jaamacadda Carabta, ayaa ka soo horjeeda arrinta aqoonsiga Somaliland. Sidaas darteed, tani waxay adkeynaysaa go'aan kasta, waxaanay u baahan tahay in waddamada sida Imaaraadka ah oo kale ay laba jeer ka fikiraan ka hor intaanay qaadin tallaabada aqoonsiga. Inkastoo ay jiri karaan faa'iidooyin ka dhasha xidhiidh diblomaasiyadeed oo rasmi ah, Maxamuud waxa uu ku dooday in aqoonsiga Imaaraadku ee Somaliland aanu xallin doonin caqabadaha Somaliland iyo Soomaaliya, balse taa beddelkeeda uu sii qoto dheerayn karo xiisadaha gobolka ka taagan wakhtigan. Waxaanu yidhi: waxay weli soo jiidan doontaa dareen taban oo kaga yimaada kuwa ka soo horjeeda, waxaanay ku sii jiri doontaa xaalad diblomaasiyadeed oo mugdi ku jiro, iyada oo ficil ahaan Somaliland ka madax bannaan Soomaaliya, balse weli aan nidaamka dowladaha caalamiga ah looga aqoonsanayn xubin buuxda. Inta aan la xallin kala duwanaanshaha aasaasiga ah ee Soomaaliya iyo Somaliland u dhexeeya, mar walba waxaa jiri doonaa hirar xiisadeed oo gobolka ka taagan. Habka faa'iidada badan dhinaca doorashada wuxuu noqon lahaa in xulufada dibaddu ay si wadajir ah cadaadis ugu saaraan Muqdisho iyo Hargeysa wadahadal joogto ah si loo go'aamiyo xidhiidhkooda mustaqbalka loogana gudbo ismarin waaga, ayuu yidhi Maxamuud. Xidhiidhka u dhexeeya Somaliland iyo Imaaraadka ayaa sababay in dowladda Federaalka Soomaaliya ay sas ka qaaddo kadibna ay buriso heshiisyo amni iyo kuwo kale oo ay ku wada jireen Imaaraadka Carabta kadib markii Somaliland la aqoonsaday, iyada oo Soomaaliya u nisbaysay Imaaraadka in ay ka shaqaysay xidhiidhka Israa'iil iyo Somaliland. Waxaana qaraar ka soo baxay golaha wasiirada ee Soomaaliya horraanta bishii Janaayo ee sanadkan aynu ku jirnay ee 2026-ka lagu laalay dhammaan heshiisyadii ay ku wada jireen Muqdisho iyo Abu Dhabi. Waxaa sidoo kale sii kordhay walaaca laga qabo xidhiidhka sii xoogaysanaya ee Israa'iil iyo Somaliland. Salaasadii aynu ka soo gudubnay, Somaliland waxay sheegtay inay si rasmi ah safaarad uga furan doonto magaalada Qudus ee ay Israa'iil haysato, halka Israa'iilna ay qorsheynaysa inay safaarad ka furato magaalada Hargeysa. Safiirkii ugu horreeyey ee Somaliland ay u magacowday Israa'iil, Maxamed Xaaji, ayaa booqday Israa'iil Isniintii, halkaas oo waraaqihiisa aqoonsiga uu ugu gudbiyey madaxweynaha Israa'iil Isaaq Herzog oo ka guddoomay. Iyadoo tallaabada ay sheegtay Somaliland inay safaarad kaga furanayso magaalada Qudus ay keentay cambaareyn kaga imanaysa Soomaaliya iyo inta badan waddamada Islaamka. Warbixinno kale oo qaarkood Kaaraamardha TV aanu idinku soo gudbinay ayaa iyaguna muujinaya in dowladda Imaaraadka Carabtu ay noqon doonto dalka labaad ee aqoonsada Somaliland, halka warbixinada qaarkood ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay noqon doonto dowladda labaad ee aqoonsata Somaliland. Hase yeeshee, waxaa la dhowrayaa ka uu noqon doono dalka labaad ee aqoonsada Somaliland madax bannaanideeda.
Bushaaro, bushaaro, bushaaro dadweynow, idinkuna bilkhayr dhaha. Dugsiga Al Anfaal Online Qur'aan waxa uu kugu bushaareynayaa inuu qaadan doono fasallo cusub, waxaana ardayga wax lagugu bari doonaa isagoo gurigaaga iyo goobtaada shaqo jooga. Maadooyinka uu dugsigu bixiyo waxaa ka mid ah barashada higaada, akhriska iyo qoraalka Qur'aanka Kariimka ah, barashada salaada, barashada ducooyinka iyo barashada luqadda afka Soomaaliga. Casharadu waxay ku baxaan aaladaha Skype-ka, WhatsApp-ka iyo Telegram-ka. Wixii faahfaahin ah kala xidhiidh lambarada shaashada kaaga muuqda.